Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: gudoomiyaha urur siyaasaedka Hillaac Axmed Ismaaciil Samatar oo dalka maanta kusoo laabtay ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee muddada dagaaladu ka socdeen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyne wuxuu guddi u saaray xaaladda magaalada Laascaanood, kuwaasoo markii koowaad la kulmay garaadada beesha Dhulbahante. Madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra-isul wasaare ku-xigeenkuna waxay ka badbaadeen in dhibaata ka soo gaadho dab ka kacay goob ay ku sugnaayeen. Qodobadaasi waa kuwaanu idin hayno, daawadeele, kusoo dhowaada kuwaasi ugu kala faahfaahsan. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac Axmed Ismaaciil Samatar oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay colaadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Axmed Ismaaciil Samatar oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha Hargeysa ayaa sheegay in ururada siyaasadeed ee ay guddoomiyaasha ka ahaayeen Xagla Toosiye Cabdirasaaq Ataash ay weli shaqaynayaan, tabashadoodana ay ururo ahaan iska arki doonaan. Samatar waxaa kale oo walaac ka muujiyey xaaladda magaalada Laascaanood oo uu sheegay inay si fudud dagaal uga dhacay, islamarkaana si fudud.
Dhimashada, dhaawaca, adduunyada magaaladii Laascaanood in ka mid ihi ay iska burburtay, weli dheecaankeegu socdo. Dee wax laga seexan kara maaha, wax maalin qura, saacad qura la iloobi kara maaha. Marka aniga halkaa qalbigaygu murugaa ka buuxda, xanuun baa ka buuxa dadkaa walaalaheena ee waddanka inala leh. Haddee eegata, waddanka inala leh, weligeedna inala lahaa, ya safka horena goor walba ku jiray. Dee iyagana war waxaan ku dhahay, war baa iskugu kaaya dhiman, waa la iswaraysan doonaa, waa la wada hadli doonaa. Daan iyo carab Soomaalidu tidhaahdaa ayaa iskugu dhow, wax Ilaahay abuuray, daan iyo carab. Haddana dee waa la isqaniinaa, mar buu dhig yari ka yimaada, laakiin dee daanka iyo carabku ma kala tagaan. Anigu sidaasaan aaminsanahay inaynu nahay reer Somaliland, inaynu sidaa nahay, amba bari deganow, amba dhex deganow, amba galbeed deganow, amba koonfur deganow, amba waqooyi deganow, Somaliland daan iyo carab baynu nahay. Kolkaa dee in la yara adkaysto marka la isqaniino oon danta guud ee isku keen haysa aynu ku wada badhaari karno goor walba, maxaan ku dhahay, inaan laga tegin waa lagama maarmaan. Eeg, waxna waa hordhac, ilan mar baan anugu mudiica ahaan jiray, dee waan xarfadda waan kula garanaya. Waxna waa hordhac, waxna waxa weeye dee geemka weyn marka la fadhiisto. Intii hordhac ahayd waan sheegay. Annagu waanu isku noqonaynaa ururada, labadii urur ee kale ee aad afka carabka ku dhufatay. Ya anigu waxaan qabaa in aanay meesha ka bixin, ya kamay bixin, dadkii ku jiray way ku jiraan, madaxdeedii waa kuwa halkan nala joogay, qaarkood ay hadleen. Marka annagaa iskugu noqon doona su-aasha noo hakiyo, markaanu diyaar nahay wakhtiga soo dhow, saacadaha soo dhow aan ka wada hadal. Anigu cid kale u hadli kari maayo. Waxaanan idin idhi doodda iyo su'aaluhu wakhti kaley leeyihiin, airportka laguma dhammayn karo, su'aalaha inoo haya. Laakiin anigu waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Jawaabtu waxa weeye Somaliland ha noolaato.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa guddi u saaray xalhulidda dagaalka Laascaanood. Guddi ka mida guddiga golaha ammaanka Qaramada Midoobey u saartay xaaladda Laascaanood oo qaabilsan xaqiiqa raadinta arrintaasi iyo sida wax u dhaceen ayaa magaalada Garowe kula kulmay qaar ka mid ah garaadada Laascaanood. Kulankan oo ka dhacay xafiis ay Qaramada Midoobey ku leedahay halkaasi ayaa guddiga xaqiiqa raadinta su'aale ka weydiiyeen garaadadaasi si ay xoogaa u noqdaan sida wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Guddiga xaqiiqa raadinta ah ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda soo gaadhaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay ula kulmaan madaxda kala duwan ee qaranka, si ay u kordhistaan xaqiiqa raadintooda ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood iyo sababaha keenay dagaalka riiqda dheeraaday. Goob uu ku sugnaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay shirweynaha waxbarashada Soomaaliya ayaa sikadiisa waxaa hal mar uga kacay dab ka dhashay xadhkaha korontada. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi ayaa si deg dega uga baxay goobta dab ka kacay oo tallaabooyin u jirtay halka ay fadhiyeen. Goobta uu dabku ka kacay ayaa ahayd howl ku yaala garoonka diyaaradaha ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka socday shir ballaadhan oo lagaga hadlayay horumarka waxbarashada iyo caqabadaha jira. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Cabdulqaadir ayaa ku tilmaamay dabka ka kacay inuu qeyb ka yahay duruufta iyo aqoon xumada ka jirta dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in duruuftaas dalka uu ka gudbi doono.
Oo aad iyo aad wax uga bedesha Qofkaas aan waxba isagoon aqoonin dhashay, meeshuu doono adduunkaa ku dhasho. Midda koowaad waxaa weeye dhaxalka looga tegay qofkaas, ama hanti ha noqdo, ama taariikh ha noqdo, ama qiyam ha noqdo, ama dhaqan ha noqdo, dhaxalkii looga tegey, dhaxalkaas ayaa qofkaas wax aad iyo aad u weyn ka bedelaayo, xataa haddii aanu waxba baran. Marka su-aasha koowaad waxaa weeye aynu isweydiinayno, waa maxay dhaxalka aynu jiilasheenna iyo dadkeenna ooga tagnay oo marka ay soo dhashaan ay nolosha doonayaan ay la qabsadaan ay gadaal u fiirinayaan oo ay dhahayaan waa dhaxalkii awowayaashan iyo jiilalkii inaga soo horreeyey? Laakiin qof iyo qof haddaan nahay, qofka adduunka horumaray jooga iyo qofka adduunka dib dhacay jooga isku mid un baa nahay un, laakiin dhaxalkaana kala duwaaya. Waxbarashadu marka waxay ka mid tahay waxaa sameeya dhaxalka ummad ay leedahay. Labo, qofku waxa uu helaa cid gardaadisuu helaa, ha ugu horeeyana waalidka, ha ugu horeyna bulshada inteeda kaleeto. Marka su-aashu waxay tahay, yaa dadkeenna iyo jiilasheenna gardaadinaya? Waxaan markaan dib u milicsannay aan isla garannay, anigii asxaabteyda wasaaradda waxbarashada, anigii iyo asxaabteyda golaha wasiirada oo uu nagu hogaamiyey ra-iisul wasaaraheenna Mudane Xamse Cabdi Barre, in aynu dhaxalkaas dadkii wax ka ogaa aynu doono. Waana sababta, mudane madaxweyne, aanu halkan ugu keenay wasiiradii hore intii aynu ka gaari karnay ee ka soo shaqeeyey waxbarashada Soomaaliya. Waxaa kaloonu halkan isugu yeernay kuwa hadda maanta ka shaqeeya waxbarashada, ama dowladda ha noqdeeno ama ha noqdeeno kuwa kale ee ahliga ah ee ama bulshadu ay leedahay ee waxbarashada ka shaqeeya. Maxaa yeeley waa gardaadiyaashii caruurteenna iyo ummaddeenna iyo mustaqbalkeenna. Ma rabo hadalka inaan kusii dheeraado, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada oo shaqo weyn ah habeen iyo maalinba u soo jeeday qabtay. Maalmaha soo socdana waan idinla joogi doonaa. Anigana waxaan ka mid ahay dadka doonaya inay wax badan ka bartaan dhaxalka aada haysaan iyo gardaadinta aada fidinaysaan. Aada iyo aad baan idinkugu mahad celinaya kasoo qaybgalkiina.
Ma jirto wax khasaare ah oo ka dhashay arrintan ama dabkan ka kacay hoolka lagu shirayey, lamana ogaa sababta dabkan dhalisay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu dab ka kacay cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, dabkaasi oo geystay khasaare weyn oo sababay in qaar ka mida bukaanada laga daabulay cisbitaalkaasi. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa ku eedeeyey shirkadaha adeega korontada inay mas-uul ka yihiin dhibaatadan, isagoo sheegay inay mudan yihiin in lagula xisaabtamo. Daawadal, qodobkaasi ayuu u dambeeyey wararkeenii xilligan. Intaynu warkaa walaba ku kulmi doono, dhammaantay waxaan kaga teganaa nabadgelyo.